Hooyada, walaasha, gabadha ama xaaska guud ahaan waxay noqdeen kuwo ragga sabab u noqda inay jannada galaan. Waa meesha qof walba oo nool, qof walba oo dunidan jooga uu ku haminayo, waa jannatul aclaa. Ma og tahay Islaamka ka hor, qabla alislaam, in dumarku ay ahaayeen kuwo aan xaquuq ku lahayn aadamaha dhexdooda, kuwa xaquuq aanan ku lahayn dunidan oo laga xaqiro? Waxay ahaayeen dumarku kuwa nolosha lagu duugo, kuwa aanan marnaba farxad ka helin qoyska ay kusoo biiraan. Ninkay gabari u dhalato wuxuu ahaa nimuu gebi ku dumay, wuxuuna isku dayayey in gabadha uu nolosha ku duuga ugu yaraan, haddii uu daystana kuma uusan farxi jirin. Kadib Islaamka markuu yimi oy diinta macaan ee Islaamka soo degtay oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lasoo saaray, dumarku waxa ay noqdeen darajada ugu sarrayso, waxa ay noqdeen kuwa barbaara, waxay noqdeen kuwa kusoo biiridda qoyskooda aada loogu farxo, kadibna barbaaro, kadibna sabab u noqda in ay raggu jannada galaan. Waxay noqdeen kuwo sabab u noqda inay raggu jannada galaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin asxaabi ayaa u yimi, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, inaan baxoon doonayaa, sidaa darteed waxaan rabaa inaad ila taliso." Wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma nooshahay oo hooyo ma leedahay?" Wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa u shaqeey ayada, jannada aad doonayso labadeeda lugood dhexdooda ayay ku jirtaa." Hooyadu waxa ay noqotay mid sabab u ah in wiilkeeda uu jannada galo, waayo inaad hooyadaa baari u noqoto waa waxa ugu sahlan ama ugu horeeya ee jannada lagu galo. Mar kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: ninkii saddex gabdhood dhala ama ay la dhashaan, ama laba gabdhood dhalo ama ay la dhashaan, ee koriya oo korintooda wanaajiya, si wacan u koriya, diin ku barbaariya, deetana Allah kaga baqa dhexdooda, aakhiro waa ahlu janno, jannada ayuu gelayaa. Gabadhu waxa ay sabab u noqotaa ama ay sabab u tahay in uu aabbaheed jannada galo. Walaashana waxay sabab u noqotay ama ay sabab u tahay in uu walaalkeed jannada galo. Mar kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii u lahaa: addoonka haddii uu guursado ama qofkii guursadaa diintiisa kala bar way u dhammaystirmatay, inta soo hartayna Ilaahay ha kaga boqo. Haddaba hadday diintaada kala bar dhammays noqotay, inta kalena waxaa weeye cibaadadaada waad ku darsan kartaa, waa waxaad u fudud. Haddaba halkaana xaasku waxa ay sabab u noqotay in uu ninkeeda jannada galo. Waxaa inoo soo baxday in dumarku, hooyada, walaasha, gabadha ama xaaska, guud ahaan waxay noqdeen kuwo ragga sabab u noqda inay jannada galaan. Waa meesha qof walba oo nool, qof walba oo dunidan jooga uu ku haminayo, waa jannatul aclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarku waxa uu siiyey derajo aada u sarrayso. Suurad dhan ayaa magacooda lagu magacaabay oo la yidhaahda Suuratu Nisaa. Wakhtigan haatan aan joogna waa wakhti la marayo nimankii reer galbeed ee dumarka nolosha ku duugi jiray, ee dumarka xaqiri jiray, ee dhibaato u geysan jiray, maanta in ay ku doodayaan ama ayna hor keenayaan ama ay ka hadlayaan in ay raadinayaan xaquuqda dumarka. Xaquuqda ay raadinayaan oo wakhtigaa aysan haynin maxay tahay? Xaquuqda diinta Islaamka ay dumarka siisay, xaquuqda ka weyn oo iyaga ay siinayaan waa xaquuqde? Haddaba dumarku diinta Islaamka, Allah subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa suuban sala Allahu calayhi wasalam, dumarku waxay geeyeen ama siiyeen darajo aada u sarrayso, darajo ay cidigaari karin, darajatii ugu sarraysay.